Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii dhinacyo muddo dheer ku dagaalamayay Marka iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay ku wada sugnaayeen magaalada Marka. Koox yar oo ku sugan dabaq ka mid ah xaafad ka mid ah magaalada Marka ayaa waxay dileen taliyo ku-xigeen oo dhinaca kalea. Halkaas ayuu dagaalka uu ka bilowday. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ee maanta ka dhacay magaalada Marka ayaa waxaa la sheegayaa in saddex ay ka kooban tahay oo labada dhinaca, labo waa isku dhinac, halna waa dhinaca kale. Dhaawacyo ayaa la sheegayaa labada dhinacba inay jiraan. Xaaladda magaalada Marka ma degana. Sannado badan ayaa lagu soo mooday heshiisyo kala duwan oo la kala dhex dhigay dhinacyadan muddada dheer ku dagaalamayay Marka iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Haddana sidaas oo ay tahay, ma jirin isdhexmarid iyo kalsooni labada dhinac bay isku qabeen. Weligeedba magaalada Marka sannadihii dambe waxay ahayd mid dhinacba dhinaca kale uu il gaara uu iskiiga eegayey, waayo waxaa dhex maray dhibaato culus oo aana la soo koobi karin, waana sababta keentay in mar waliba ay dhinacba dhinaca kale ka feejignaadaan. Iyadoo saas ay tahay ayaa haddana lagu soo mooday xoogaa nabadgelya. Arrintan hadda soo cusboonaatay ee la xidhiirta dilkan iyo dhaawaca ka dhacay magaalada Marka, waxaa hadda walaac laga muujinayaa laba kaclaynta colaaddii u dhexaysay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Marka ee maanta dagaalkoodu bilowday. Geesta kalena, kooxdan yar ee dabaqa ku sugan, kuwo ay isku reer yihiin, ayaa waxay sheegeen Shalambood oo deegaana in ayagu deegaan ahaan ay xaq u leeyihiin. Arrintaas waxaa diiday oo ka carooday dhinaca kale ee hadda taliyo ku-xigeenka laga dilay Markana ayagu u nasab sheegta. Waxay sheegeen in kooxdan weligeedba boob iyo dhibaato ay ka waday gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, gardarro iyo waxaan loo jooginna ay mar waliba halkaasi ay ka wadaan. Waa sababta keentay colaadan cusub diba u kaclaynteeda. Wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.